Khasaaraha dhimashada dagaalka Suudaan oo dhaafay 200 oo ruux. Xaaladihii ugu dambeeyey ee cakiran ee dalka Suudaan ayaan idiin soo tabin doonaa. Soomaalida ku go'doonsan Khartuum oo loo raadinaya qaab ay uga baxaan magaaladaasi. Khartuum oo holciisa maalinkii shanaad iyadoo uu dagaalkan sii xoogeysanaya islamarkaana uu ku fiday qaybo badan. Warbixinteenan ayaan ku faaqidi doonaa, balse laagsaar ugu horeyn oo sheergareysi aynu u helna saaxiibo wanaagsan sidaadoo kale mahadsanid. In ka badan 200 oo qof oo rayid ah ayaa ku dhintay colaadda dalkaasi Suudaan ka aloolsan tan iyo intii uu dagaalkan bilowday Sabtidii toddobaadkan, sida ay xaqiijiyeen ururka dhakhaatiirta waddankaasi Suudaan. Dhaawacyadii rayidka ah ayaa kor u dhaafaya 1000 qof, iyadoo ay Qaramada Midoobay ku baaqday in loo furo marinada rayidka iyo dhaawacyada si loo badbaadiyo dadka aadka u nugul. Labada qole ee ku hardamaysa dalkaasi Suudaan ayaa midba kan kale ku eedeynaya inuu ku xadgudbay xuquuqda bani-aadamnimada iyo inuu dib ka geysanayo goobaha rayidka ah. Dhinaca kale, dowladda Jarmalka oo war-saxaafadeed dhowaan soo saartay ayaa ku baaqday daadgureynta ay dalka Suudaan uga soo bixinayaan 150 muwaadiniinteeda ka mid ah. Diblomaasiyiintan ayaa ku jira dadkani, sida uu ku waramay wargeyska dalkaasi ka soo baxa ee lagu magacaabo Der Spiegel. Hareeraha garoonka diyaaradaha ee caasimadda magaalada Khartuum ayaa waxaa ka soconaya dagaalo culus, iyadoo uu magaaladani ka soconayo barakac aada u xoogan oo dadku ay sameynayaan. Sawirro ay baahisay warbaahinta Suudaan ayaa muujinaya dadweyne badan oo basas ku sugaya bariga magaalada Khartuum si ay uga qaxaan dagaalka u dhexeeya militariga iyo xoogagga aadka u hubeysan ee RSF. Safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Suudaan ayaa sheegtay inay waddo qorshe lagu daadgureynayo qoysaska nugul ee ku go'doonsan Khartuum, xilli uu maalinkii shanaad galay dagaalka u dhexeeya militariga iyo xoogagga hubeysan ee RSF ee waddankaasi. Xabad joojin shalay ay shaaciyeen Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaani iyo Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagaalo oo kala hogaaminaya dhinacyadan ku hardamaya magaaladaasi islamarkaana aadka dagaalka daran uu u dhex maraya ayaanan dhaqangelin. Juugta hubka culculus iyo guuxa diyuuradaha noocyadooda kala duwan ayaa tan iyo xalay laga maqlayaa Khartuum, iyadoo aanan la ogeyn cidda gacanta ku haysa xarumaha muhiimka ah ee waddankaasi. Madaxda dowladaha Kenya, Jabuuti iyo South Sudan ayaa lagu wadaa in maanta ay gaaraan caasimaddaasi Suudaan ee Khartuum si ay u kala dhexgalaan dhinacyadani aadka u dagaalamaya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Suudaan Maxamed Sheekh Isxaaq Ibraahim ayaa warbaahinta u sheegay in ilaa haatan aanay jirin wax khasaare ah oo soo gaaray dadka Soomaalida ah ee halkaasi ku nool. Jaaliyadda Soomaalida ah ee Suudaan ku sugan ayaa u badan arday, kuwaasi oo tiradooda lagu qiyaasay in ka badan 3000 oo qof, sida uu sheegay danjirahan. Safiirka ayaa sheegay inay wadaan qorshe qoysaska Soomaalida ah looga saarayo Khartuum laguna geynayo gobollada xuduudaha ku yaala si ay halkaasi uga badbaadaan dagaalka ka soconaya dalkaasi Suudaan. Suudaan waxaa wax ku soo bartay kumanaan Soomaali ah oo qaarkood ay iminkan xilal sare ka hayaan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Labadani janan ayaa wixii ka dambeeyey afgembigii dhacay Oktoobar 2021-kii waxa ay Suudaan ku xukumayeen golo ka kooban taliska militariga. Xoogaga RSF waxa ay si toosa uga amar qaataan hogaamiye ku-xigeenka golahan Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagaalo, halka militariga uu u taliyo Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaani oo ah madaxa golahan ugu sarreeya. Heshiiska ku aadan in xukuumaddan lagu celiyo dowladda rayid ah ayaa socon waayey kadib markii ay labadani janan isku khilaafeen qaabkii ciidamada gurmadka degdega ah loogu biirinayo militariga Suudaan. Ciidanka gaarka ah ayaa doonaya in ku-biiritaankoodu ay dhacdo 10-ka sano ee soo socota kadib. Hase ahaatee, militariga ayaa doonayay in hawshan lagu soo gebagabeeyo 2 sano gudaheeda. Beesha caalamka ayaa muddo waday dadaal lagu dejinayo xiisadda ka dhex aloolsan labada nin islamarkaasina ka taagan Suudaan iyo sidii xukunkan loogu dhiibi lahaa xukuumadda rayid ah. Toddobaadkan ayaanu baahinay in Britain iyo Maraykankuba ay aada markaasi uga xun yihiin islamarkaana ay kaga walaacsan yihiin dagaaladani ka socda Khartuum, loona baahan yahay in la dejiyo xaaladda. Balse danjirayaal ka tirsan dowladdaasi Maraykanka islamarkaana ku sugnaa dalkaasi Suudaan ayaa dhowaan halkaasi lagu beegsaday. Dhinacyo dhinaca kale ayuu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen falkaasi, halka Maraykanku uu aad kaga carooday. Dagaalka ayaa sii xoogeysanaya, marba marka ka dambeysana waxaa la arkayaa Suudaan oo dhinac ka holceysa. Ma oga halka ay ku dambeyn doonaan dagaaladani ka aloolsan dalkaasi Suudaan.